Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya shacabka ayaa jabkii ugu xooganaa khawaarijta Al-Shabaab maanta ku gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. In ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ka kala dhacay deegaanada Wargaadhi iyo sidoo kale Labigoley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii khawaarijta Al-Shabaab ay isku dayeen weerar naflacaara inay ku soo qaadaan deegaanka Wargaadhi. Ciidamada qalabka sida iyo geesiyaasha deegaanka oo heegan buuxa ugu jiray ayaa si geesnimo lah uga hortegay weerarkaasi, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey cadowga khasaare aad u xooggan oo ay ku dhinteen ugu yaraan 22 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta. Dhinaca kale, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa fuliyey howlgal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Labigooley oo qiyaastii 13 kilomitir Wargaadhi dhinaca waqooyi kaga beegan. Khawaarijta ayaa isku dayayay inay halkaasi ay dib ugu soo abaabulaan, balse ciidanka waxay ku dileen in ka badan 20 xubnood. Waxaa degan xaaladda deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weli socda xaqiijinta iyo tirakoobka khasaaraha lagu gaarsiiyey cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa ciidamada geesiyaasha ah sida naf hurnimada leh ugu taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Dowladda waxay si buuxda ula wadaagi doontaa shacabka Soomaaliyeed wararka iyo faahfaahina dheeraad ah ee ku saabsan howlgalkan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.